Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meela joogtaanba waan idin salaamayaa. Meela waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarik, ciid mubaarik. Meela joogtaanba waxaan idin leeyahay ciid mubaarik. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiinba waxaan leenahay ciid mubaarik, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaanu joognaa meelo ka mida outsideka magaalada Edmonton. Waxaana rabnaa inaan wax yar baan rabaa inaan halkan hambalyo uga gudbiyo ummadda Soomaaliyeed munaasabadda Ciid ul Adxa awgeed. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba waxaan leenahay ciid mubaarik, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in sanadkaas sanadkiisa ciid inagoo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash iyo ummadda Soomaaliyeed oo mid ah ayaan rajaynaynaa. Taasi haddaan kaga gudbo hambalyada ciidda, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dhammaan dhalinyarada gobollada waqooyi iyo guud ahaan ummadda dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba. Dhalinyarta ree waxaan leeyahay gobollada waqooyi dulmiga iyo tacadiga iyo eexda iyo qabiilka ku habsaday gobollada waqooyi, waxaan rajaynayaa in baaqyada soo saarasaan iyo hadallada kasoo baxaya guud ahaan gobollada waqooyi dhalinyarta ku nool inay maanta tahay dabayshii xoreyn lahayd ee ka dulqaadi lahayd ee keeni lahayd guul iyo gobonnimo gobollada waqooyi, inay nabad iyo barwaaqo iyo jacayl iyo walaaltinimo ay wadaagaan, isla mar ahaantaana ay u gudbiyaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba, oo ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato wanaagga iyo sharafta iyo karaamada maanta kasoo ifbaxday gobollada waqooyi. 30 sannadood ayaa waxaa la sugayey gobollada waqooyi inay ay wax ku qaataan ama cashir ku qaataan wixii soo maray. Wax badan baa soo maray gobollada waqooyi, wixii soo maray waxba kamaysan baran. Ninbaa wuxuu yidhi, walaalkaa waalan lalahadda lalama xisaabtamo, ee waxaa la sugaa intuu caafimaadayo. 30 sanaa la sugayey gobollada waqooyi, siiba beesha dhexe, inay caafimaado. Hadda waxaa caafimaaday habraha, laba habroodoo ka mida. Habar Yoonis waa caafimaaday, Habar Jeclna waa caafimaaday. Hadda waxaa sii xanuunsanaya oo xanuunkii kusii harsan yahay waxa weeye beesha la yidhaahdo Habar Awal. Habar Awal la sugi maayo, 30 sano dambe la sugi maayo intay bogsanayso, hadda lala xisaabtamaya. Waxaan rajaynayaa maanta inay xisaabtan dhab yimaado oo dhalinyaradaasi diiday dulmigu inay maanta ay la yimaadaan qorshe cad oo ay ku mideynayaan gobollada waqooyi dhalinyartooda, isla mar ahaantaasina ay rabaan inay dulmiga iyo tacadiga iyo eexda iyo qabiilka iyo qurunka ka jira gobollada waqooyi ee ku habsaday inay ka dulqaadaan, iyagoo isticmaalaya aqoontooda, kartidooda iyo waaranada ay leeyihiin intaa ay gobollada waqooyi soo jireen ba waxa ka socday. Wax badan oo dhibaato ayay soo mareen. Wixii ay soo mareen maanta inay ummadda reer waqooyiga uga faa'iideeyaan oo ay ka maydhaan oo mataqaanaa ummaddu ay noqoto ummad walaala ah ayaan rajaynaynaa. Gobolada gobolka Awdal waxaan leeyahay dhalinyartiisa, waxaan leeyahay war ha noqonina maanta idinkoo mataqaanaa maxaan ku dhahdaayey adduunyada usoo bandhigay waxaad doonaysaan oo ah ood ka cabanaysaan oo ah cadaalad darro. Cadaalad darro cid kugu siinaysa ama cadaalad darro cid ku odhanaysa gar baad leedahay ma jirto, laakiin waxaad gacmahaaga ku samaysato, waxaad adigu qabsato ayay adduunyada wax kugu qabanaysaa. Waxaa la yidhi biyo sacabada lagaga dhergaa. Ma aha maanta ma joogno maalintii ee lagu odhan lahaa ee waxa tahay dadkii Somaliland dhisay, dadkii Somaliland soo aasaasay, waxaasaa lagu sheekeeya. Waxaasi ma jirto. Somaliland haddaan dhisnay iyo haddaynaan dhisinba, hadday ree Awdal Somaliland dhiseen iyo haddaynaan dhisinba, maanta waa kuwa bannaanka ka jooga. Taasina waxay ku tusaysaa in waxa adigu aanad lahayn oo cid kale leedahay, wax cid kale leedahayna hu kuma noqdaan. Waxaa la yidhi, maxaan ku dhaha, hu aan maanta aadan lahayn dhaxanta kaama celiyo. Wax ana adigu aanad lahaynin ood gacantaada aanad ku samaysan oo adigu kaa imanin oo ka imanin maskaxdaada iyo mataqaan ra'yigaaga aanad ku keenin, hu kuma noqonayo, dhaxalna kuma noqonayo, dhaxalna kaama celinayo, kumana ha qabtirayo. Waxa ku ha qabtiraya waxaad adigu leedahay oo aad samaysato oo aad og tahay wuxuu yahay. Laakiin haddii aad waxaanad lahayn ku xisaabtanto, waa ta maanta taagan. Ree Awdal waxay ku xisaabtameen waxayna lahayn, waxayna lahayn bay u qaateen inay leeyihiin, oo waxay lahayn berri toolaa walaalkaa, berri toolaad la xisaabtami doontaa. Ha miyirsado, ma miirsamayo dee, wadi ka arkaya 30 sane sii maraysaa. Kolba jilib baa la sugaya oo laleeyahay u waalan yahay. Jilib waalan ma sugi karna dee, ummaddu ma sugi karayso, dhalintu ma sugi karayso. Marka maanta waxaad doonaysaan ba wuxuu miisku idiin saaran yahay. In badan, in badan waxaan ka hadli jirnay oon lahayn Somaliland waa xaaraan.
Somaliland cadaalad kama jirto, Somaliland dulmi baa ka jira. Maanta laakiin dulmigii waa la isla taabtay, alxamdulilah. Mar haddii dhallinyaradii gudaha joogtay ee min geeska gees ee Somali dhulka la Somaliland ay maanta leedahay Somaliland cadaalad darrada ka jirta waxay u baahan tahay in la hagaajo, Somaliland cadaalad darrada ka jirta in la saxo, Somaliland cadaalad darrada ka jirta in mataqaa wax laga qabto, Somaliland inaan la wada lahayn maanta ay dadka ku baraarugeen. Awal haddaad shalay oday ka caban jirtay ood lahayd odaybaa waxaan sameeyey, siyaasi baa waxaan sameeyey, maanta ummadda adaa u siyaasiya, adaa u aqoon-yahana, adaa u indheergarada, adaa wax u gartay maanta oo le no, maxani ima anfacayo. Laakiin haddii aan halkii aabbayaasheen mareen aan marno, aabbayaasheen maanta mid taageersan iyo midaan taageersanaynba waxa weeyaan maamulka meesha ka jira waa raacsan yahay, wuu raacsan yahay. Waxaana waxa weeyaan waxbaa mushaar buu qaataa. Nin mushaar qaata oo shaqaalahina ha u malaynina in uu xaqiina soo ridayo, inuu waxaad leedihiin ka hadlayo, inuu himiladiina meel marinayo. Ma meel marin karayo, waayo waa nin la haysto weeye, nin la haysto oo hungurigiisa la hayo weye. Nin hunguriga laga haysto oo maxaan ku dhaha quutal daruuriga lagu xukumo, u malayn maayo in uu wax idin siinayo, u malayn maayo inuu cad soo ridayo, u malayn maayo inuu maxaan ku dhaha keenayo waxa idinka maqan, u malayn maayo inuu ka turjumayo dareenka idinku jira iyo waxaad doonaysaan. Waxaad doonaysaan maanta waxa weeye in la xisaabtamo. Xisaabta dhabina ma imanayo ilaa idinku aad xisaabta la timaadaan. Waan igu hambalaynaynaa maanta xisaabtanka la timaadeen, laakiin ciiddii waa baxday. Ha noqonina inaad mataqaanaa wixiinu noqdo xumbo noqdo oo wakti uu ku ekaado oo laynu suuxiyo, irba suuxina laynu ku mudo, kolba oday laynii soo diro, kolba wasiir laydiin soo diro, kolba agaasimo laydiin soo diro, kolba laydiin soo diro xildhibaan. War waxaan leeyahay maantay taagan tahay, waktigiinii maantuu taagan yahay. Dalkan idinkaa iskale, dhulka idinkaa iskale. Sidaasay weliba ummad Soomaaliyeed idin sugaysa inaad wax u qabataan. Ummad Soomaaliyeed baa idin sugaysa in aqoontiina iyo kartidiina iyo hadafkiina iyo himiladiina aad gaadhsiisaan. Ma aha inaad waxaad la soo baxdeen ee maanta aad leedihiin cadaalad ku raadinaysaan. Cadaaladduna gobollada waqooyi inaad ku ekaataan maaha. Cadaaladda waxaa la rabaa inay gaadho ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay, geeska gees, min laga soo bilaabo maxaan ku dhaha Lowyacaddo ilaa Raaskamboni, in cadaaladda aad doonaysaan ay gaadho ayaa la rabaa. Ciddii gaadhsiin lahaydna waa idinka. Marka waxaan leenahay ha noqonina oo mataqaanaa xumba ha noqonina, soodha ha noqonina inaad saa u kartaan oo mataqaanaa markaad cirka martaan 2 cisho ka bacdi, wiig ka bacdina layna waayo oo la idhaahdo oo nimankii waa la furfuray, waa la kala furfuray, ninba meel lagu xidho oo ama oday laynii soo diro, ama siyaasi laynii soo diro, ama xildhibaan laynii soo diro, ama wasiir laynii soo diro, ama idinkaba qaar ka mida la kaxeeya dee oo mataqaana shaqeer la siiyo. Shaqadu way kaa dhammaanaysaa haddii maanta dhammaantii shaqa layna siiyo. Dhallinyarada gobolka Awdal, kuwa Sool, kuwa Sanaag, kuwa Hargeysaad, kuwa mataqaana Togdheer, haddii dhallinyarada shaqo la siiyo oo shaqo layna siiyo oo layna yidhaahdo war waxaani maanta waxaan u baahannahay inaan Somaliland badbaadino, shaqaan la siinayaa ee soo fadhiista oo kaalaya shaqeeya, waxaan malaynaya inaan shaqada waxba inay tarayn. Waxaad u baahan tihiin mustaqbalkiina wax ka turjuma, mustaqbalkiina wax ka turjumaad u baahan tihiin. Mustaqbalkiina maxaa ka turjumaya? Waxa ka turjumaya waxaad maanta idinku aad salka u dhigtaan. 30 sano waxaa la lahaa Somaliland waxa lagu aas halkaa saami qaybsi baa saa loo sameeyo, saasaa loo sameeyo, 60kiiba wax lagu qaybsado, gobolka saddex baa loogu dhufto, saasa yaa lagu sasabi jiray. Maanta maxaa laydinku sasabayaa? Maanta maxaa la idinku sasabaya? Bal hadda ii sheega maanta waxa laydinku sasabayo, waxa la idinku yeedhayo, waxa laynii sheegayo, bal maanta ii sheega. Haddii aad maanta qaadataan, haddii aad maanta raacdaan ood ogolaataan cidda laynii soo dirayo iyo sida la rabo in idin kala jabiyo, haddaad maanta ogolaataan, waxaan idin leeyahay waxaasi waxba ka socon maayaan, god buuna ku ridayaa ummadda iyo shacabka aad matalaysaan. Waxaan leeyahay maanta noqda matalayaashii shacabka. Maanta waxaa laynaga rabaa inaad noqotaan matalayaashii shacabka, matalayaashii ummadda, hoggaankii ummadda, inaad liidhka qaadataan ood ummadda hoggaamisaan baa laynaga rabaa. Layninkama rabo inaad ummadda u horseedaan wixii soo maray wax ka xun, wixii soo maray inaad sii xabaashaan laynagama rabo. Umalayn maayo inuu idinku jiro wiil doonaya ama gabarh doonaysa inay ummadda reer Awdal, reer Sool, reer Sanaag, reer maxaan ku dhaha, reer Waqooyi Galbeed, reer Togdheer ay god ku rido. Waxaan leeyahay inamada iyo wiilasha maanta doonaya inay cadaalad keenaan, waxaa laga rabaa inay la xidhiidhaan dhammaan gobollada waqooyiga, inay xidhiidhaan baa laga rabaa oy la yimaadaan cadaalad dhaba oo ummadda Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nooli ay wax ku wadaagi karto, waxna ku wada qabsan karto. Haddii Hargeysa ku qanacsan tahay, inanka Hargeysa hadduu ku qanacsan yahay inuu saa lagu noolaado, Waa isaga iyo mataqaanaa iyo isaga ku eg tahay. Haddii inanka ree Awdal ee diiday in dulmi jiro, eela dulmi baa jira, uu mataqaanaa diyaar u yahay inuu wax bedelo, waa inuu bedelo. Hadduu inanka reer Sool ku qanacsan yahay inuu saa u joogo oo la yidhahdo gobolka Sool ama gobolladaasi la yidhaahdo waxa weyn waa dispute area la yidhaahdo oo adduunyada lagu qanciyo oo isaa raba inay ku jiraan, dee iyaga u taallaa. Haddii Awdal lagu qanciyo inay dulmigaa ku jirto, iyaga u taallaa. Laakiin waxaa la rabaa, maadaama maanta uu baaq ka soo baxayo gobol walba, degmo walba, tuulo walba uu baaq ka soo baxayo, ayna hogaaminayaan dhallinyaradu, ayna hoggaanka u hayaan dhallinyaradu, waxaa la rabaa inay noqdaan bedelayaal dhaba, waxaa la rabaa inay noqdaan hogaamiyayaal dhaba, waxaa la rabaa dadkii keeni lahaa cadaaladda ka jirta gobollada waqooyi, raggii salka u dhigi lahaa inay noqdaan, isla mar ahaantaana ay gaarsiiyaan baaqaasi ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalaa wey, dadka la tegaya ma aha. Meesha loo socdo, final destinationkuna waxa weeyaan waa Soomaali wey. Cid ka tegaysa Soomaali ma jirto. Ilaahay wuxuuna siiyey nimco una siin ummadaha kale. Nimcadaasi waa maxay? Nimcadaasi waxa weeyi dadka Soomaaliyeed waa dad isku afa, waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina. Jaarkeennu male, Jabuuti oo jaarkeenna ahi laba afaa lagaga hadlaa, laba dad oo kala duwan baa ku nool. Etoobiya intaasoo dad oo kala duwan oo kala afbaa ku nool. Kenya sidoo kale. Ilaahay innaga nimcadaa una siiyey waa maxay? Waa nimco una waddamada kale jaarasheenna una siinin, oo ah inaan nahay dal mida, maxaan ku dhaha, walaala-a, wadaaga af, wadaaga diin, wadaaga dhaqan, wadaaga aan jirin wax difference oo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed min geeska gees. Haddaba nimcadaasi sidee baynu uga mataqaan uga faa'iidaysan karnaa? Waxa weeye waa inagoo midowna oo midnimadaasi iyo cadaaladda maanta la raadinayo ee dhalinyartu ay soo bandhigeen inay baaqaa gaadhsiiyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ayna ku ekaan gobollada waqooyi, ayna ku ekaan gobol gaara, ayna ku ekaanin degmo gaara, ayna ku ekaanin mataqaanaa degaan gaara. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay mataqaanaa hesho cadaalad iyo sinaan iyo barwaaqo, maadaama ayna ummadda Soomaliya kala maarmaynin. Dadka qaar baa maanta waxaa laga yaabaa inay jeegaantu maanta ama heego maanta ay ku ducaysanayso, waxay ku ducaysanayaan maanta inuu Ilaahay ka dhigi, hadduu Ilaahay ka dhigi lahaa qoomiyad kale oo mataqaanaa af kale ku hadlasa si ay u go'aan. Dad baa saa u raadinaya oo le mataqaanaa haddaan af kale ku hadli lahayn waan gu'i lahayn. Waxaasi wax suurtagala maaha, mana suurtogelasa dee af kale iyo dhaqan kale inaan maanta laga helo gobollada waqooyi, la idhaahdo diin baanu kala duwannahay, dhaqankaanu kala duwannahay. Waxaasi wax maanta lagu hadli karo maaha oo la raadiyo oo qiil laga dhigto Soomaali inay afaf kala duwan ku hadli lahayd si loo kala goodo. Dad baa maanta saa ku xisaabtamaya oo mataqaanaa ka helaya. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaasi soo baxday ee baaqa soo saaraysa ee magaalo walba iyo gobol walba iyo tuulo walba ka soo saaraysa, war baaqiinaasi ummadda ha gaadho, baaqiinaasi Soomaaliya ha gaadho, baaqiinaasi caalamka ha gaadho. Haddaanu nahay qurba joog, waan taageersannahay, waan idin barba joognaa. Ka magaalo ahaan magaalada Edmonton, beritoole oo Axada ayaanu qabanaynaa taageerada dhallinyaradaasi aan ku taageerano gobollada waqooyi ka soo saaray baaqaqa ka soo saaraya, si aynu mataqaanaa u muujino inaan barbar taagannahay, cadaaladna looga baahan yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana gobollada waqooyi. Waanu barbar taagannahay. Beritoole Axadana waxaan u sheegayaa, kan ogeysiis uga dirayaa dhallinyarada ku nool ee kasoo jeeda gobolladaasi galbeedka inay mataqaanaa beritoole oo Axada in baaqa inuu jiro kulankaasi oo dhallinyaradu ay isku iman doonoon, laisku iman doono, lagu taageerayo dhallinyaradaasi, lagu taageerayo beritoole oo Axada, haddii Allah wadala ogolaado, wixii ka dambeeya 6da maqribnimo haddii Ilahay yidhaahdo. Iclaanka waan soo dhejin doonaa iyo meesha lagu qabanayo, baarka lagu qabanayo waan soo dhejin doonaa haddii Allah wadala ogolaado. Markaas saa loola socdo. Waxaan kalaa oo halkan rabaa inaan in yar aan iyadna mataqaanaa aan kaga hadlo. Waxaan maqlayay shalay toole maalmahan oo media ku jirtay magaalada Muqdisho odayaal iyo mataqaanaa dhalinyaro iyo rag siyaasiyiina oo ka hadlayo leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinta gaadho, maxaan ku dhahda, January 8deeda wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore. Waxaan leeyahay 30 sano oo Soomaaliya ay ku jirtay burbur iyo baaba, weli cashir maynaan baranin. Haddii maantaba dad qaar aaminsan yihiin in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya la leeyahay maanta hadduu maalintaa gaadho oo xilkiisu wuxuu kaga egyahay maalinta 8da January buu kaga egyahay, 8da January hadduu dowladda la dhisi waayo oo doorasho la qaban waayo, Waa madaxweynihii hore, xilkana waxaa kala wareegaya, waa la qabanaya magaalada, waa la qabsanayaa, waa la ulbaa lagu soo. Hargeysaan ka maqli jirnay werigii Daahir Rayaale, hadduu Daahir Rayaale maalintaasi uu dhaafo, dheengad baa lagaga soo saaraya madaxtooyada. Waxaa la leeyahay maanta maqlayaa Villa Soomaaliya waxaa lagaga soo saarayaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo, xoog baa lagaga soo saarayaa. War miyaynaan qaran iyo dawlad iyo system iyo nidaam iyo maynaan waxba baranaynin? Dadku xaggay ka yimaadeen? Dadku ma waxay ku nool yihiin wild bay ku nool yihiin oo kaymaha bush bay ku nool yihiin? Dowladnimo iyo nidaam iyo system baa jira. Systemkaasi yimiday, system baa la wareegi kara meesha yimiday. Systemkaasi farsamooyin badan buu u baahan yahay. Haddii doorashada la qaban karin, waqtigeeda la qaban waayo, waqti lagu daray u baahan tahay, extension bay u baahan tahay, waqti baa u baahan tahay la siiyo oo hawsha lagu diyaariyo. Guddiyo doorashooyin baa jira, guddidii waqti bay qabteen, hawl bay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeed geedi socod wanaagsan iyo nabad bay ku socotaa, nabad bay ku socotaa. Yaan loo arkin in maxaan ku dhaha lagu nool yahay mataqaanaa xukunkii mataqaanaa jungle-ka lagu nool yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Hadduu maanta Farmaajo hayo, nin kalaa berri qaban kara, ku kalaa iman doona. Yaan mataqaanaa loo arkin qabiil laga dhigin waxa, yaan la qabiilaynin oo laga dhigin qolonimo laga dhigin. Rag badan baa u arkay shalayto la Khayraa la riday, Hawiyaa la riday. War Hawiya lama ridin, Hawiya berritoo iman karaa, maantuu joogaa. Waxa weeyaan magaaladii madaxdii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed, hooyadii ummadda Soomaaliyeed baa Muqdishoa. Ninka madaxtooyada kule Villa Soomaaliya madaxweynaha yimaada ul baa lagaga soo saarayaa. Dee waxaan u malaynayaa markaasi inay Soomaaliyadu mataqaana ay noqonayso dee wax la sheeganayuun ee ayna jirinba. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa gaar ahaan waxaan u sheegayaa beelaha Hawiye, waxaan leeyahay xilku waa meerto. Haddii maanta Khayre la eriyo, dee Khayre mataqaanaa maxaan ku dhaha, qof waa shaksi Soomaaliyeed weeye, si sharaf lan uga tegey. Wixii doonaa ha dhaco, wixii qaldameen way qaldameen, wixii dhacna lagama daba tago. Waxaa la yidhaha sidee wax loo saxaa. Khayre waa tegey, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed wax kusoo kordhiyey, wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo muwaadinnimo ku suntan weeyey. Hadduu berrit hore uu yimaado oo uu codsado ama uu xusbi samaysto ama uu kasoo qayb galo, anugu waxaan jeclaa, waan ka naxay maalintii uu arrinkaasi dhacay, waayo waxaan jeclaa maanta lama joogo waqti Soomaali ay kala tido, waqti ay kala tagaan Farmaajo iyo Khayre may ahayn. Laakiin waxay ahayd oon jeclaa anigu inuu xusbiga maxaan ku dhaha Maxamed Cabdillahi Farmaajo ee dowladdu, xusbiga dowladda inuu madax ka noqdo oo uu dhiso madaxweynihiisa, uu 5-ta 4ta sano soo socota uu xusbiga madax ka noqdo isagu, Farmaajona uusan afarta kale oo qabto, si dalku u dhismo, si dalku hore ugu maro. Afarta soo socotana uu Khayre loo daayo oo Khayrena xusbiga inta lasii dhiso, dalkana lasii dhiso, afarta kalena Khayre uu yimaado oo 8 sano. Hadday 4 sano ay maanta wada shaqaynayeen iyo 4 sano oo Farmaajo haysto iyo 4 sano oo maxaan ku dhaha uu yimaado Khayre yimaado, waa 12 sano. 12-kaa sano ummaddu Soomaaliyeed meel bay gaadhi lahayd, ummadda Soomaaliyeed meel bay gaadhi lahayd. Waa xisaabtanka ku xisaabtamaya anigu. Balaanka anigu aan watay wuxuu ahaa 4 sano oo ay soo wada shaqeeyeen Khayre iyo ninka la yidhaha Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed sharafteedii, karaamadeedii, cisigeedii adduunyaday way soo celiyeen. Adduunku wuxuu ku soo noqday inay ummadda Soomaaliyeed respectigii loo hayay meel kastoy ku nool yihiinba uu soo noqdo, wuu soo noqday. Waxaan rajaynaya anigu waan rajaynayay 4ta sane soo socotana inuu Farmaajo dib ugu soo noqdo, Khayrana uu hogaanka dalka, xusbiga dowladda ee xusbiga mataqaanaa maxaan ku dhaha dowladda uu madax ka noqdo oo uu dalkaas dib soo dhiso oo mataqaana ururkaasi uu noqdo urur luga kule caalamku, xiidadiisu ay gaadhaan gobol kasta oo Soomaaliyeed. Waa Khayre wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed soo jiitay buu ahaa, soo jiidashay soo jiitay ummadda Soomaaliyeed inuu gobol walba gaarsiiyo wixii uu hayay iyo awoodda gaarsiiya baan doonayay. Afarta soo socotana isaga markaa xulkii la wareego, Farmaajona uu noqdo mataqaanaa ninka daba jooga ee dhisaya dowladda, meel walba la shaqaynaya, xisbigana mataqaanaa hoggaankiisa noqonaya, halkaa uu ku ritaargaro. Saasay ummadda Soomaaliyeed wax ku horumarta. Laakiin haddii nin kastaaba hadduu wax yar sameeyo la yidhaha geesi baa tee soo sharax. Beri baa waxa dhacday magaalada Hargeysa, waxaa ka ahaa duqa magaalada ka ahaa nin la yidhaha Injineer Maxamed Xaashi. Injineerku Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu dhisay oo uu hagaajiyey dowladda hoose, wuxuu sameeyey kala dambayn iyo nidaam iyo suuqyadii iyo dariiqadii magaalada Hargeysa ayuu hagaajiyey. Markii lasoo galay nin walba meeshu doonad ka dhisanayay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal anoo naxariistay wuxuu yihi: waa ninkan hadduu san kusii socdo, waxaa laga yaabaa badda inuu adigoo meesha kaaga qaato, waayo ammaantiisaa badatay, ammaantiisaa badatay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku yidhi: soo sharaxnayo, nin fiican baa tee. Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal isagu markaa ugama dan lahayn, yacni wanaag waad samaysay ee ummadda sii hogaami.
Wuxuu ku yidhi, niyow, adiga cidaan ahayna waxaan kugu aaminayaa ma jirto, isa soo sharax. Waa isa soo sharaxay ninkii, waayo wuxuu ogaa inuu ummadda reer Somaliland ee kuna siiba magaalada Hargeysa uu cod fiican ku leeyahay oo si fiican dee dadku ay u arkeen waxqabadkiisa. Habeenkii doorashada u dhacasay ee birarka dhacasay, ina Cigaal wuxuu kusoo rogay bandoobu kusoo rogay magaalada. Oday kasta oo wax dooranayay habeenkii ina Cigaal wuxuu u geeyey lacag. Subaxdii markii la iskugu yimid golihii ee la yidhi gacanta hala loo taago, Maxamed Xaaji Maxamed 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 Xaashi Cilmi yaa gacanta, hal qofaa gacanta u taagay. Subaxdiina markii lasoo gelay ka horna, next dayna wuxuu haystay codka ugu badan buu haystay marka banaanka la joogay, waayo xalaa looga dambeeyey intii badoo magaala kusoo rogay baa lacag la siiyey. Marka waxaan leeyahay Khayre wuxuu ahaa hoggaan fiican oo ummadda ah. Marka wuxuu yidhi haddaad sidan maadaamaad Soomaalidii ku leedahay cod fiican ku dhex leedahay, waa lagu dooranayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, waa inaad mataqaanaa adu doorasho ka qayb qaato, waa inaad adaa kaga fiican maxaa Farmaaje waana wa timaado. War damaca noocaasa Somalia iska dayso, damaca noocaasa Soomaalidu ha iska dayso. Qofka Ilaahay baa u qoray wax uu qaadayo, Ilaahay baa u qoray xukunka qofka, Ilahay baa geeya. Waxa weeyaan Farmaajo iyo Khayre waa soo wada shaqeeyeen, taariikh bay mataqaanaa ka tegeen, legacy bay maanta leeyihiin labadooduba. Laakiin waxay ahayd inay dhamaystaan oo isla dhamaystaan bay ahayd, oo afarta soo socotana Farmaajo sii wado, afartas ku xigtana haddii Ilaahayna gaadhsiiyo uu Khayra yimaado, oo 12-kaa sano Soomaali meel bay gaadhi lahayd. Waxaan anu aaminsanahay wixii Soomaali ka lumay labadaa nin baa soo celin lahaa wada socda, oo 4 sano iyo 4 sano iyo 4 sano waa 12 sannadood wey. 12-kaa sannadood ummadda Soomaaliyeed waxbaa u kordhi lahaa, cashiraa u kordhi lahaa, waxbay qabsan lahaayeen. Marka waxaan idin leeyahay maysan dhicintii, maantana ma xumin. Waxaan leenahay maanta ra-iisul wasaare in lasoo xulo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya meel. Haddii la waayana mataqaanaa maanta wax kusimaa jooga, kusimahaasi jooga ee maxaan ku rahdaa Khadar Guuleed, waxa weeyaan waa nin wanaagsan u qalma inuu hawsha hayo la dhammaysto oo mataqaanaa dowladda maxaan ku dhaha, maadaama gobollada waqooyi ay maqan yihiin, yaan loo arkin oon loo dowladdu noqonin meel ay leedahay Hawiye iyo Daarood. Soomaaliya maaha meel Hawiye Daarood leeyihiin. Waxaynu leenahay si ummadda Soomaaliyeed la iskugu wado waa in ninkaasi loogu magacaabo, maxaan ku dhahdaa, waa in loo magacaabo inuu yahay ra-iisul wasaaraha hadda ku-meel gaadhka, waa inuu full noqdo, ra-iisul wasaare noqdo, waa in uu ummaddu ay dareento inay dalka la wada leeyahay. Laakiin haddii loo arko uun Hawiye iyo Daarood, Daarood Hawiye, intaa haddii la arko, ummadda Soomaaliyada kale dee waxay noqonaysaa, waxay sheegtaan markaa waxay noqonayaan, maadaama wixiiba de uu noqdo maxaan ku dhahday duwo boliga hadduu noqdo, sidii ina Samatar sheegay, hadduu duwo boliga un ku socdo, waxaan leenahay ummadda Soomaliya meel gaari mayso. Tallaabooyinka waa in laga gudbo oo loo gudbo qaran, loo gudbo qaran in loo gudbaa loo baahan yahay, aan lagu xisaabtamin qabiil. Waa in qaran loo gudbo. Ummadda Soomaaliyeed qof kastoo muwaadina in la dooran karo, waxna uu dooran karo, waa ina xeerkii ku jirtaa. Dastuurka Soomaaliya qoraya in qofku noqdo waxna dooran karo lana dooran karo. Marka waxaan leeyahay anigu oon soo jeedinayaa inuu waxaan ra-iisul wasaaruhu noqdo ra-iisul wasaare kasoo jeeda gobollada waqooyi, ninka hadda kumeel gaadhkaahi kumeel gaadhka ahna loo magacaabo inuu noqdo ra-iisul wasaare fula, si ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba ay uga qayb qaadato oo ummadda Soomaaliyeed u noqoto ummad wax wadale oo dal wadale oo dawlad wadale oo wax wada doonaysa. Marka keliyata waxaan usoo galay un maanta inaan intaasi inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku nooshay waxaan leenahay ciid mubaarik, kullu caam wa antum bikhayr. Taladeenu waxa weeyi ummad Soomaaliyeed oo mida. Waxaan doonaynaa waa cadaalad, waxaan doonaynaa waa sinaan, waxaan doonaynaa waa barwaaqo, waxaan doonaynaa waa wanaag, waxaan doonaynaa waa sharaf, waxaan doonaynaa cisi, waxaan doonaynaa in ummadda Soomaaliyeed haybadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii adduunka ay ku lahayd inay soo laabato, inay soo laabato. Maanta meel fiican baan maranaa. 30 sannadood oo maanta aan ku jirnay dhibaatooyinkaa socda, waxaan leenahay maanta waynu ka baxaynaa. Waxaynu kaga baxnaana waxa weeyi, waxaynu kaga baxaynaa waxa weeye waa istixgelin, wax wada lahaansho, is ixtiraam iyo horumar ba iyo horsocod. Cadaaladda ayaa ummadda deeqaysa. Cadaaladduna maaha Hawiye iyo Daarood. Cadaaladda ummadda Soomaaliyeed doonaysa maaha mid ay kaalaystaan Hawiye iyo Daarood ay kaalaystaan maaha. Waa mid la doonayo inay wada gaadho ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ku nooshayba. Qofka madaxweynaha noqonaya, qofka ra-iisul wasaaraha noqonaya, qofka noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka, qofka noqonaya guddoomiyaha aqalka sare, ma aha in lagu xidho qolo lagu xidho maaha la dhahdo ree hebel adigu qola waxaad qaadanaysaa baarlamaanka, ree hebel adigu waxaad qaadanaysaa, maxaan ku dhahday, wasiirka gaashaandhigga, ree hebel adigu waxaad qaadanaysaa wasiirka mataqaanaaye maaliyadda, ree hebel adigu waxaad qaadanaysaa madaxweynaha, ree hebel waxay leeyihin ra-iisul wasaaraha. Ummadda Soomaaliyeed hadday saa noqoto oo ay wax ku qaybsato noocaasi, anigu waxaan leeyahay walaa 4.5 walaa wax kale ummadda ma hagayo. Ummadda waxa hagaya dadku inay kusoo galaan golaha, kusoo galaan mataqaanaa, kusoo galaan dowladnimada, ku galaan systemka, aqoontooda, kartidooda iyo ummadda waxa u qabanayaan. Laakiin hadday kusoo galaan ree hebelood waxaad tihiin ree hebel, waxaad leedihiin saami qaybsiga 4.5 kiina waxa weeyaan halkaasuu gaadhayaa, intaasuu goynayaa, war waxaasi nama anfacayo. Marka mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay dhalintaa kacday ee dulmiga diiday, waxaan leeyahay hore u socda, hoggaanka noqda, hogaamiyaal noqda. Waxaad ku dhiirateen inaad ummadda Soomaaliyeed gaadhsiisaan, gaadhsiiya, waayo oo wixii loo baahnaa weeye, cadaaladii loo baahnaa, wixii loo baahnaa ee ummadda Soomaaliyeed sugasay maantaad gaadheen ood ka hadasheen. In badan baanu ka hadalna haddaan qurba joogna online, war ummadda Soomaliya waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay sinaan, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay dulmiga inay ka korto, waxay u baahan tahay inay cadaalad darrada ka korto. Waxaasoo dhani waxay haayeen waxaanu arkaynay oonu u sheegaynay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada waqooyi, oon lahay: waqooyiyow, waqooyi noqon maysid, waqooyiyow, shalay waxaa diiday maanta dadka ku samayn maysid. Nin shalay wuxuu diidanaa maanta dadka ku samaynaya, oo weliba wixii shalay lagu samaynayay dad ku samaynayay oo ka baxay laban laabkeed, toban laabkeed maanta samaynaya. Wax maanta laga xumaado wey, oo wax laga xumaado nin shalay wuxuuse lagu sameeyey maanta ummadda kale ku samaynaya, shacabkiisii ku samaynaya weliba. Wax malayn maayo inay arrintaa arrin ka xuni inay jirto, ummaddana soo mari doonto. Marka waxaan idin leeyahay guuliyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed oo mid ay noo ballana sanadka sanadkiisa haddii Ilahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed oo cadaalad iyo sinaankooda nool baa inoo ballana. Taa baynu isku ognahay, taasaynu wax ku mataqaanaa, aynu wax ku noqon karnaa, oo ummadda Soomaaliyeedna ku horumari kartaa, oo ay ku gaari kartaa horumar iyo barwaaqo iyo waxa la raadinayo, adduunku raadinayo. Waxaynu ku nool nahay meel istraatiiji ah oo adduunyadu maanta ay ku xisaabtamayso. Marka waxaan kaga faa'idaysan karnaa inagoo mida. Laakiin haddii aan u kala shaqayno dalal kale, ummado kale, maxaan ku dhaha, oo noqono caloosodostaqaystayaal dalkooga, muwaadinimadeenu hadday noqoto inaan u shaqayno dad kale u shaqayno oo interest ku leh. Waxaan maqlayaa inay maanta prime minister la raadinayo, laleeyahay Ethiopia rabata inay mataqana mid ay wadato, Kenya nin ay wadataa la raadinayaa, Uganda nin ay wadato. War waxaa waan ka kornaan malinaya. Waxaan filayay waxa aynan ka kornay oo aynu ka baxnay in waddankeenna loo dooro cid dad kala wadato. Nin Maraykanka wataan baa waxa la raadinaya baa lagu leeyahay, nin ay wadato mataqaanaa European Unionka wataan baa la raadinaya baa lagu leeyahay. War waxaasi inaan ka kornaan moodayay, han ka korno masiirka ummadeenna. Cid muwaadina oo muwaadin dhaba ha loo doorto, muwaadin dhaba oo wax u qabanaya, oo maanta wax u qabtay, oo shalay wax u qabtay, oo dalka jooga ha loo doorto. Ninba dalka banaankiisa ka yimid oo basaboor ajaaniba wata yaan loo dooranin. Saasaan aaminsanahay. Markaas waan idin salaamayaa meela jirta. Waxaan leeyahay waxaan isku ognahay waa horumar, waxaan isku ognahay waa barwaaqo, waxaan isku ognahay waa sinaan iyo cadaalad iyo halgan adag oo la galo oo loo galo ummadda Soomaaliyeed siday mid u noqon lahayd, gobollada waqooyina looga saari lahaa dhibaatada iyo tacadiga iyo eexda iyo qabiilka. Ballanteena waa shaqo, guul iyo gobonimo. Waan idin waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton, dalka Canada, oon maanta idinka soo daynano meel ka baxsan magaalada Edmonton. Marka waxaan leenahay meel aad joogtaanba, dadka ma soo qaban karo, waqti yar baan haystaa, marka waqtigaa igu yar. Marka waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Ballanteenuna waa shaqo, meel aad joogtaanba ballanteenu waa shaqo, guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum raxmatullah barakatu.